Shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee ka howlgala ismaamulka Mandheera ayaa maanta waxay yeesheen kulan ballaaran oo ay kaga hadlayaan xaaladda abaaraha ka taagan ismaamulka iyo sidii ay kaga arrinsan lahaayeen hoos u dhigidda qiimaha tikidka diyaaradaha Mandheera iyo deegaanada kale, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Maamulada diyaaradaha ee shirkadaha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaateen go'aan qiimo dhimisa oo dhan 5,000 oo shilinka dalka, iyadoo laga duulayo abaaraha iyo odaluulka baahsan ee ka jira ismaamulka Mandheera, loona sahlo fursado kasta oo lagu caawin karo dadka iyo duunyada wajahaya abaaraha. Mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha Mandheera ee go'aanka soo hindisa ayaa waxaa ka mid ahaa maamulaha shirkadda Freedom Airline, Mr Shilo Abukar, waana kuwan iyagoo ka warramaya waxyaabaha ay isla garteen.
Waxaan ku tashanay in diyaaradda beeceeda la dhima oo Ramadaan kariim aan dhahnay iyo abaaraha lagu jira dadweynaha, taasaa loo gartay. Si walba macal Mandheera iyo nawaaxigeeda dhan dadka dhan waxaa loo sheega diyaaradda wixii berri ka bilaabato waa 15,000. Inta Ilaahay nicmo Ilaahay nooga keenay, roob Ilaahay ha noo keena, Ilaahan tuugaynaa. Kolkaan waxaan leeyahay, walaalayaalow, soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada, Ramadaan kariimna ku soo dhowaada. Kolkaan waxaan leeyahay diyaaradda waa 15,000. Saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa anigoo ah agentiyaalka Mandheera, diyaaradda Mandheera ka shaqeysa oo isticmaala kambuniga Freedom, sababayaal jira darteed, abaaro iyo Ramadaan oo lagu jiro, xilliga hadda la joogo abaaro xuna ka jira magaalada Mandheera iyo dadweynaha dhan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Saas awgeed waxaan diyaaradda beeceed inaan dhignay oo lacag 15,000 aan ka dhignay aan rabnaa inaan inta ka iclaamina. Bishaan Ramadaanka gudaheeda waxaan go'aan isla qaadanay lacagtaas 15,000 inaan ka dhigna oo maalinka beri ah oo Talaada inaan ka bilaawna aan isla garanay. Markaa saasaan dadweynaha ogeysiinaynaa. Waxay diyaaradda horey u jarteen oo tigidkooda horey lacag u baxsadeen oo jarteen, waa sidaa u jarteen, waxa lacag u soo celinayna ma laha. Laakiin wixii tigid hadda jaranaya oo cusub aan rabnaa inaan ogeysiino, lacagtaas haddaad horey ula baxday, waa la baxday. Dadka markaa agentiga oo lacagta kaa qaadeen oo hore u tigid u jaratay, waxa oo refund waxba aan warsanin. Laakiin wixii tigid haddii ka jarana raba, wixii beri ka bilowda diyaaradda waa 15,000 ilaa un Ramadaan ka dhamaada. Markaa Ramadaan ka dhamaada, insha Allahu tacala, haddina waan isku soo noqonaynaa, waa isla ogaani doonaa. Markaan saasaan garanay. Reer Mandheera, aad iyo aad aad umahadsantihiin idinkana, dad aad noola shaqeeya tihiin, saacado badanna waan garab taagannahay. Diyaaraddii beeceeda kor waa jiraa oo koraas jiraa, laakiin waxaa keenaya, sababta keenaysa garoon la'aantan haysata waa nimanka diyaaradaha iska leh, dhib bayna ka sheeganayiin garoonka. Markaan diyaaraddii tugtina iyadaa tugtin ku keenaynaba, lacag naga dhib mar kastoon dhahna waxay leeyihiin nime meeshiida garoon ma jira, maba aadi karnaba. Saas markaan ciladana haysata waa dhinaca garoon la'aantaan haysata. Waxaan rajaynaynaa markaa dowladda maalin hore garoon iyo wax bay sheegayeen, garoonkaas hadduu imaada waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaa beeca isbedeli doona aan rajaynaynaa.
Ndege bei isii buusin waan bori billaawate talaata ndege 15,000 deebisin ajali abaarti am jirti kan bonkee jiran kan ka waqtaani waqtaa malee Ramadaana ka namni guddinni zaayida beesitan hin dandeen waan bori billaawata insha Allah beesee 15,000 deebisine. Yeroo bilee namni cuftaa itti gad dhiyaatu akka chairman kennime waqta amma Ramadaani baada sun walta gaddachaan yeroo bed ammoo duratti beeyii 15,000 deebisine. Ajali bon guddaa nu kee jirna kana dartiisi agasi jira yeroo bed insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa, say odayaal hore hortay u sheegeen, wakhti badanna aan isla soo shaqaynaynay diyaaradahan Madheeraan, waqti badan aan ka shaqaynaynay. Marxaladda maanta lagu jiro si aan u aragna, waxaan u aragnay dadka inay aad iyo aad ay dhib u qabaan, ayadoo dhibka abaarta lagu jiro, haddana soon Ilaahaygaas keenay, Ilaahay dadka korkiisaas ku waajibiyey. Waxaan ku tashanay haddii aan istusnay, waqti xunna waa lagu jiraa, dhibna waa jiraa, abaar waa jirtaa, soonna waa imaaday, dadkii isku dadaan nahnay, dadkeenni waaye. Marka waxaan isku afgaranay in diyaaraddii beeceeda hoos aan u dhigna. Kolley beec intaas noqonaa, odayaashii iga horreysaa sheegtay lacag 15,000 aan diyaaradaha ka dhigna ilaa muddo wakti laga gaaraya oo adduunka hadda maatan aan ku jirno, countan hadda aan ku jirno ay iska bedelaysa. Marka sida ayadahaan isku afgaranay. Marka waxaan rabnaa tolkii Mandheera joogay, reer Mandheera, inay ka warqabaan laga bilaabo saacaddan hadda aan taaganahnay oo la joogo 6 saac iyo 9 daqiiqa. Nairobi iyo Mandheera waa isku beec, wax beec oo kala bedelan ma lihin.
Nairobi waa 15,000, Madheeran waa 15,000.